Dawo kasta oo shuban ah baa lagu tijaabiyey. Dhakhtar kasta waa iska qoray, waa iska qoray, waa iska qoray. Dhibkaasi marka ilmihii ilaa uu dawo aad ku daaweysa aad gara weynaysa. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadlaynaa shubanka. Horta waa maxay shubanka soo noqnoqda oo hooyooyinka dhibay? Ilmaha shuban laga daaweynaya, shubankaa soo noqonaya bil gudaheed saddex, afar, shan goor daawo qaadanaya. Horta aan fahano shuban muxuu yahay. Shubanka horta waxaa waaye caloosha oo dhaqaaqda oo lumisa biyaha iyo waxa soo raaca saacado ama maalmo. Isaga wuxuu kala leeyahay shubanka heerar: mid yar, mid dhexe iyo mid saa'ida. Severe dehydration ama fuuqbax saa'ida, caloosha oo saa'id oo u fuuqbaxda. Marka waxaa keeni kara iyada sababo badan. Horta caloosha markay saa'id u fuuqbaxdo, calaamadaheeda fuuqbaxdo, calaamadaha lagu kala garan karo oo ilmaha saa'id in u fuuqbaxay: kaadidii baa jaalo noqonaysa ama kaadida yaraanaysa ama kaadi la-aan, afkii qaleel noqonaya. Tan kale waxa xigta waxay noqonaysaa indhihi ilmaha ilmada ka yaraanayso, ilmada ilmo la-aan, ilin ka imaamayso. Ilmaha yar saaid calaamadaas ugu muuqata, xataa kuwa waaweyn. Jirkii baa qaleel noqonaya. Taasna dabcan waxaa dareemi karaa qofka dhakhtarka ah, saaid u dareemi karaa. Energy-ga baa ka dhamaanaya, energy la-aan, korkii dhan baa energy la-aan noqonaya. Waxyaabo badan baa keena oo ugu weyn tahay virus, bacteria, parasite iyo waxyaabaha kale. Marka viruska masalan waxaa ka mid ah stomach flu marka ama caloosha hergab calooleed hadaa Soomaali ku fasiro. Kaasina ilmaha saacaduuna soco karaa ama xataa maalmo. Ilmaha oo biyaha aana, maxay tahay, biyo badan aan cabin oo fuuqbaxa weli la soo celin, saaid buu u nugul yihiin inay, maxay tahay, halis ku galaan ama xataa loo dhinto, ama ilmaha naaska aan nuugin. Okay, waxaa kaloo jiro rotavirus ama virus oo asna caloosha gala waaye. Wuxuu galaa xiidmaha ilaa caloosha, waana saa'idna waa laskaga qaadaa. Ilmahaasi uu ku dhacay hadduu wax taabto ama cuno la cuno ilmo kale, iskooladoo kale xataa waa laga soo qaadaa. Waxaa kaloo jira bacteria. Bacteria keenta waxaa ka mid ah E. coli, salmonella. Taasina cuntada ay ku jirto markuu ilmahaas cuno, saacado kadib wuxuu bilaabayaa matag iyo shuban, saasuu fuuqbax ku noqonayaa. Waxaa kaloo jirta parasite oo Soomaalida u taqaano Giardia lamblia. Waxyaabaha kaloo soo raaca waxaa ka mid ah allergy, cunada, maxay tahay, allergy-ga laga qabo. Qof walba dadku isku mid maaha, in cunooyinka qaybkood caruurta qayb baa dhibayso ama dadka waaweyn xataa. Waxaa kaloo jirta daawooyinka. Haddaa xoogaa yar ka xuso dawooyinka antibioticada, weliba khaasatan kuwaaba shubanka keenaba ama saaid ilmo shubmayo, xataa caloosha yara jilicsaneen buu shuban saaid ku keenaya. Xataa dhakhaatiirta ama bahda caafimaadka ama qof garanayno, farmashiyaasha qaybkood way siinayaan ilmihii, waa kasii shumaya, waa kasii daraya. Marka waa in fiiro gaar loo yeeshtaa dawooyinkaas, wayna keenayaan. Xataa daawo oo gaar loo shuban loo soo qoray, cudurka loo soo qoray, waa inuu dhakhtarka weydiiyaa: ilmaha kani ma shubmaya, calooshiisa ma socotaa? Sababtoo ah daawooyinka qaybkood side effect ay leeyihiin oo shuban ah. Marka taasi waa in la garowsadaa, dhakhtar kastana waa inuu ku baraarugsanaada. Kaan ku baraarugsanayn dee waa khatar. Ilmaha yar oo ka yar 6da bilood ama sanad ka yar, isla markaas inuu fuuq baxay, waxaa ku garanaysaa halkaa maskaxda Soomaali ahaan markaa ku sharxo, dabcan Ingiriis ku sharxi maayo. Halkaa yaraa diismaysa, indhihii baa, muxuu ahayd, ii sheeg, tagaya. Indhaha yarar bay kala yihiin, mid yar, mid weyn, mid saa'ida. Caloosha markii dhakhtarka saa u fiiriya, calooshii baa saa'id u diismaysa, ilmaha wuu fuuq baxay, korkii baa qaleel noqday, astaamaha lagu gartay ka mid tahay. Kaadidii baa yaraatay hadda sheegay, ama kaadida jaalo saa'id ay noqotay ama kaadidii mabaleba ilmihii. Dabcan waa ilmo fuuq baxsan oo deg deg u baahan in fuuq celin la siiyo. Marka waa wax khatar ah. Waxyaabaha oo, maxay tahay, lagu daweyn karo, waxaa lagu daweyn karaa dawooyinka loogu talagalay oo parasite maa keenay, maxaa keenay, waa inay ku baraarugsanaadaan dhakhaatiirta. Markii ilmaha lagu keeno horta fuuqbaxana ka daaweyso. Xataa shuban yar hadduu yahay, baaritaan loo diraa oo la fiiriyaa maxaa keenay. Saa soo sheegay, virus miya, bacteria miya, parasite miya, others miya, macnaha waxyaabaha kale lagu baraarugsanaada oo keeni kara oo soo raaci kara. Xataa waxyaaba oo abuurisaha jiri karta ilmahan waagu dhashay ilaa hadda Xiidmahaas baa waxaa ka jira waxyaaba khilqi oo abuuris ah oo keenaya. Marka taasina iidan xal bay leedahay. Marka in lagu baraarugsanaada macnaha keliya ma aha inay cuduradan soo sheegay ay keeni karaan. Sidoo kale fuuqbaxa markii la dhaho waa la daweynaya, daweyntiisa waxay kula xintahay hadba heerkuu yahay: mid yar miya, mid weyn miya, mid saa'ida miya. Mid kasta faleebo lama xiro. Hooyooyinka waxay kuleeyihin faleebo noo xir. Farmashiyaashii, bahdayaasha caafimaadka, ilmaha shumaayo midaa u baahnay faleebo, faleebaa la suriya. Faleebadana khatarteeda ay leedahay, ilma cudurada kale leh khatar bay u keenaysaa. Sida hadda fuuqbaxa saa'idka hadduu yahay, ilmahaasi dareer ku habboon saacadaas hadduuna helin, gariir maskaxeed buu leeyahay. Gariirkana hadda ka hor baa sheegay saa'idka uu leeyahay dhibka iyo maskaxda dangerouska uu leeyahay. Naas nuujinta aad iyo aad bay ka leedahay qayb weyn. Ilmaha naaska loo nuujiyey, anigu intaa shaqeynaya, ilmaha naaska loo nuujiyey maaha naas in caana loogu daray, naas kaliya ilmaha la nuujiyo. Waxaan arkay oo huba oo qiraya oo dhakhaatiirtani qirtay inuu fuuqbaxa ilmahaas ma moodayso. Ilmaha waa shumaya, inuu fuuqbaxay hooyada markay ku leedahay ilmahani 7, 8, 9 goor buu shumay ama 12 goor ama xal oo dhan buu shumayay, ilmihii wax calaamad oo fuuqbax kama muuqdaan, maasha Allah. Marka saa daraaddeed naas nuujinta aad iyo aad bay muhiim u tahay. Ilmaha naaska la nuujiya kamana muuqato. Waxyaabaha khatarta ah oo aniga aan la kulmay ah ka mid ah ilmo saddex goor, afar goor, shan goor dhakhtar baa la geenaya, mid kale la geenaya, mid kale la geenaya, farmashiya la geenaya, waraaqihii hore dawooyinka lagu siinaya, ilaa ilmihii uu ka qaato dawadaasi. Dawooyinka la siinayo, dawo kasta oo shuban ah baa lagu tijaabiyey. Dhakhtar kasta waa iska qoray, waa iska qoray, waa iska qoray. Dhibkaasi marka ilmihii ilaa uu dawo aad ku daaweysa aad gara weynaysay. Hadda dhowr kiis baa arkay oona yareen, xataa waxay ila gaartay oo la tiigsaday, waana ku qasbanta inaad la tiigsato stool culture, wax la dhaho saxaraa abuureysaa. Alxamdulilah, laakiin kama dambeystii waa ku guuleystay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waayo ilmaha waxa keena iyo waxa sababa dadka kama fiirsanan, waa iska siinayaan. Waalidkana kuma baraarugsan, waa shamagee, waa shamagee. Sidoo kale waxaa xusid mudan ilmaha laleeyahay ilkow baa ku dhacay, shubankii ilkow baa u keenaya. Hooyadii baa uur leh, uurkii baa u keenaysa. Taas waa qalad, mana keenayso, shaqo kuma le, waxaas wax iska quseeya maaha. Shubankani waxyaabaha keena iyo kulligood waa xusay, waxa sababi kara, daweynteedana saaid bay u sahlan tahay. Marka gunaanadkii, shubanka soo noqnoqda xal ma leeyahay? Xal waa leeyahay, waxaan xal lahayn malaha. Hooyooyinkana u weydiiyaan markay ku yimaadaan, waxay ku leeyihiin: "Doctoreso, ilmahani muddaan la soo tacaalayay, intaas ilaa 3 bilood, 5 bilood ama ilaa waagu dhashay shubankani kama dhamaado, xal ma leeyahay?" Xal waa leeyahay. Waa lala fariisanaya waalidka, baaritaan kadib cunada xataa waa la fiirinayaa, waxyaabaha saxda, waxyaabaha qaladka ah. Baaritaanka xataa marar badan, baaritaankani baaritaan badan bay u baahan yihiin: dhiigag, saxaro, kaadi, saxarooyin xataa qaybka noocyo baa loo baarbaaraa. Maaha kaliya in goryaan iyo culture laga buuro, noocyo badan baa laga baaraa. Alxamdulilah, saasaa marka lagu xalinaya.